Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo xilligan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara qodobada xilligan wararka aan idinku hayana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda ku-meel gaadhka dalka Soomaaliya oo sheegay inay u dhaqaaqi doonaan magaalooyin ku yaala gobolada Shabeellooyinka kadib markii ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanka Afgooye, iyadoo magaaladaasi ama degmada Afgooyena lagu soo qabqabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Axmed Davutoglu ayaa u sheegay Soomaalida ku sugan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Istanbul, in dalka Turkiga uu ka shaqaynayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, waxaana uu dib u xusuusiyey taariikhdii iyo xiriirkii dheeraa ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka qayb galayaan shirka ka furmi doona Istanbul 31-ka May iyo 1-da Juun. Dalka bilaabmay maalmaha sida weyn loogu xuso dhaqanka, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geellana uu ka qayb qaatay. Kusoo dhawaada wararka faahfaahsan ee TV-ga Universal. Iyadoo ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM ay xilligan qorsheynayaan inay u dhaqaaqaan magaalooyin ku yaala gobolada Shabeellooyinka, ayaa waxaa howlgallo ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Howlgalladaas ayaa waxa ay kusoo qabqabteen dhalinyaro lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ee magaaladaasi faarujiyey. Waryaheena Ibraahim Xuseen JK ayaa warbixinta noo soo diray.
Howlgalkan oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa uu ka bilowday xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ay dhowaan ku soo laabatay gacanta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu arkiyey guryaha iyagoo mid mid u baarayay, islamarkaasina dadka dibadda u soo saarayay si ay u baaraan guryahaasi. Sidoo kale goobaha baaritaanka maanta lagu sameynaya ayaa waxaa ka mid ah iskuullada waxbarashada iyo goobaha caafimaadka ee farakutiriska ee ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada maanta howlgalkan ka sameynayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo looga shakisan yahay inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab. Inta uu soconayay howlgalkan baaritaanka ah ayaa amniga guud ee degmada Afgooye waxaa sugayey ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya qeybihiisa kala duwan sida milatariga, booliska iyo nabad sugidda. Saraakiisha ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen howlgalka maanta laga fuliyey degmada Afgooye in looga gol lahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee gobolkaasi.
Kan kalena. Kan kore. Kan shaatiga.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Afgooye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii maanta ay ciidamadu sameeyeen, isagoo intaasi raaciyey in ay ciidamadu soo qabqabteen dhalinyaro aad u fara badan, islamarkaasina uu soconayo baaritaan la xiriira arrinkaasi.
Waxaan runtii sidii kaalinteennabu ahayd si aan u buuxinno kaalinteenna ka bannaanaatay degmada Afgooye oo ahaa rule of lawgii in la soo celiyo, isla markaasna degmada maamulkii caadiga ahaa, maamulkii madaniga ahaa iyo hay-adihii amniguba inay si toosa uga howlgalaan ayaa lagu tashaday. Taas innagoo ka ambaqaadaynaana saakay subaaroortii hore ayaa la yimid halkan. Wuxuu ilaa isla markii aan nimidba waxaa la bilaabay runtii howlgallo xooggan oo magaalada daafaheedoo dhan lagu sameeyey, waxaana lagu soo qabqabtay dad aad u tiro badan oo hadda kala soocistoodii ay socoto, isla markaasna wixii noqda kooxihii nabadiidka ahaa ee alqaacidadii Soomaaliya loo taxaabi doono xabsiga, wixii kaloo iska shacbana ay maaragtay noloshooda caadiga ahayd iyo howlahooda ay iska wadan doonaan.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maya ayaa waxa uu sheegay in la geeyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Ciidamo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijin doona amniga guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona ugu baaqay dadweynaha gobolka Shabeellada Hoose in ay la shaqeeyaan ciidamadaasi.
Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaan mahadinaynaa guushii ay gaareen. Ilaahay ayaa noo gargaaray. Nimankii cadowga u ahaa waddanka iyo dalka haddii ay ka saareen degmada Afgooye, waa alxamdulilah, waajibaadkooda way ka baxeen. Annaka haddaan nahay booliiska, maanta laga bilaabo hadda ayaa xil naga saaraan inaan sugno amniga iyo nabadgelyada degmada iyo nawaaxigeeda. Marka halkaas saaka waxaan u soo kallaxnay booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka kale. Markii horeba waa joogeen. Waxaan halkaa u joogno maantaan u nimid inaan markii hore baaritaan dhab ah inaan samayno, waana ku dhaqaaqnay baaritaan ah, xaafad xaafad ayaan u baarnay. Hadda ka bacdina ciidan oo booliiska ah iyo ciidan nabadgelyada nabad sugidda ayaan dejinaynaa halka si joogto ah hooshooda waajibaadka ka saaran waddanka iyo dadkaba inay halka ay ka fuliyaan.
Howlgalkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmo uun ka hor dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay ku soo biirtay gacan ku haynteeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Jekey, Universal TV, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalmo kadib waxaa lagu qaban doonaa shirkii horey loo iclaamiyey ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la hadlayay ergooyinka Soomaalida ee shirkaasi ka qaybgelaya ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkiga haba yaraatee aanu wax dana ka lahayn dalka Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin cabsi dhinaca ammaanka oo ay xilligan dalka Turkigu kaga walwalayaan dhinaca dalka Soomaaliya. Axmed Davutoglu waxa uu sheegay in dalka Turkigu ay dhab ka tahay inuu badbaadiyo dalka Soomaaliya iyadoo la eegayo mabaadi'da bani aadamnimo. Davutoglu oo la hadlayay ergooyinka Soomaalida ee isugu jira dhaqanka iyo bulshada rayidka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay doonayaan in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan. Sababtuna waxa ay tahay in Soomaaliya iyo dalka Turkigu ay ka dhexaysay xiriir qoto dheer, sida uu hadalka u yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalka sida weyn loogu yaqaanay ilbaxnimada qarnigii 16aad, oo haddana dhinaca kale guud ahaan xasilooni dalkaasi uu ka jiray. Ujeedada shirka Istanbul ayaa waxa uu sheegay inuu yahay sidii loo qorsheyn lahaa mustaqbalka Soomaaliya. Awood kasta oo suuragal ah ayaa dowladda dalka Turkigu waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonto sidii Soomaaliya dhibaatooyinkeeda looga saari lahaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xasiloonida xilligan loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhalato ay micnaheedu tahay guud ahaan xasilooni ka dhalata qaaradda Afrika. Waxa uu ku booriyey ergooyinka shirka ka qaybgalaya inay yeeshaan kalsooni buuxda mar haddii ay ka soo jeedaan ilbaxnimo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusuusiyey in magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya xilligii uu booqanayay dhulmareenkii caanka ahaa ee Vasco da Gama uu magaalada Muqdisho ku tilmaamay magaalo barwaaqo ah, waxaana xilligaasi ay ahayd qarniyadii 15aad iyo 16aad.
In Turkish foreign policy and strategy, Somalia is not an ordinary country. Somalia is the backbone of stability in Africa. Somalia is the main test for all humanity today because of the sufferings of women, children. Therefore, for us, helping Somalia is not just helping to a brotherly country, but it is our historic duty to help Somalia because of our long-standing historical relations going back to 16th century. And it is a human duty for us as your brothers and sisters. In our tradition, we have one simple principle. If our brothers and sisters are hungry or need food or cannot sleep because of the shortage of food, in the other corner of the world, we cannot sleep here in Turkey. That's our philosophy.
Not only our neighbors. Therefore, whatever we have in our hand, our capacity, we will be sharing with Somalia. This is a human duty for us, and it is a strategic choice because stability of Somalia.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Axmed Davutoglu ayuu ahaa kaasi oo la hadlayay Soomaalida ka qaybgalaya shirka magaalada Istanbul. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ay uga qaybgeli doonaan shirka ka dhici doona magaalada Istanbul maalmaha soo socda. Wariyaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Universal ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sababta ay Somaliland mar kale u ogolaatay ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, maadaama ay hore ugu dhawaaqday inay joojisay go'aankeedii hore ee ka qaybgalka shirkaasi.
Marka hore ay xukuumadda Somaliland odhanaysa kama qayb galayno shirka Istanbulna way hagaagsanayd. Marka ay iminka leedahay waanu ka qayb galaynaana way hagaagsanayd, labada goorba sax bay ku ahayd. 24-kii bishan May 2012-ka ayaa waxaana soo gaadhay warqaddii martiqaadka oo marka hore ay xukuumadda Somaliland ka webinayso shirkaa ka qaybgalkiisa aan jirin. Warqaddaas ayaa safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Mudane Axmed Tuurun uu ku caddaynayaa inuu ku marti qaadayo Somaliland brotokoolkii ay kaga qayb gashay 23-kii February shirkii ka dhacay magaalada London. Sidaas ayaanu ku go'aansannay inaannu ka qayb galno wejiga hore ee shirka oo ku beegan 31-ka May 2012-ka, oo ah wejigaa hore oo lagaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta, isla markaana aanaan ka qayb gelayn ama ka qayb geli doonin wejiga labaad ee shirka oo ku beegan 1-da Juun 2012-ka.
Wasiirka warfaafintu mar kale waxa uu ka jawaabay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka baajiyey in uu hogaamiyo wafdiga Somaliland uga qaybgelaya shirkaasi, waxaanu yidhi:
Iskama bedelin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dalka kama wada maqnaan karaan. Marka wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa si rasmiya looga marti qaaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ama bixi doona Khamiista, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku maqan yahay madaxweynuhu dalka ayuu ku sugnaan doonaa. Sidaasay ku ambabaxayaan oy ku tegayaan afarta wasiir.
Geesta kalena wasiirku waxa uu ka warramay faa'iidooyinka Somaliland ugu jira ka qaybgalka wejiga koowaad ee shirka Istanbul.
Waxaa faa'iidada ku jira ee laga dhiraandhirinaya waxa weeye horumarka dhaqaale wixii aynu ku heli karayno. Tan iyo markii laga qayb galay shirkii London 23-kii bishii February, wufuudda Turkigu kumay koobnayn Muqdisho oo keliya. Turkiguna wuxuu la yimid dhiiranaan iyo horseednimo hor leh oo kaalin aanay dowladaha adduunku ka qaadan qalalaasahan Soomaaliyeed ayuu ka qaatay. Dabeedna wufuuddaasi ilaa safiirka Muqdisho jooga halkan way yimaadeen, waanay sahamiyeen, dowladdana way kala hadleen iyo xukuumadda wixii laga qaban karo horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland. Marka qaybta aanu aad u danaynaynaa ama ay xukuumadduna danaynayso ama ay Somaliland ba u danaynaysaa waa qaybtaas.
Xubnaha ay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay shirka Istanbul ka dhici doona ay uga qaybgelayaan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyagoo si dhaqsana ugu ambabixi doona shirkaasi ka dhacaya magaalada Istanbul ee dhici doona 31-ka bishan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu furay bandhigyada dhinaca dhaqanka ah ee dalkaasi Jabuuti goboladiisa ka socon doona ilaa 4ta Juun. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cali Cabdilaahi.
Kulan dhaqameedkan oo socon doona ilaa iyo 4ta bisha Juun ee nagu soo eedan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka ee dalka Jabuuti, waxaana lagu qabtay garoonkii hore kubadda cagta. Waxaa ka qayb galaya muddada uu socda guud ahaanba kooxa ka kala socda shanta gobol ee dalka iyo caasimadda Jabuuti, kuwaasi oo iskugu jira dhinaca farshaxanka, bandhig iyo carwooyin kala duwan oo xagga dhaqanka iyo ciyaaro iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciyaaraha dhaqanka. Waxaana munaasabadda si rasmiya u dhaqaajiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyte Maxamed Daleyte, gudoomiyaha golaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, danjirayaal iyo dadweyne aad u tiro badan.
Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran isla markaana si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashiisii oo aad u xiiso geliyey, taasi oo ay ku suntanayd guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qowmiyadaha ku nool. Munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey wasiirka dhaqanka ee dalka Jabuuti Mudane Cabdi Xuseen Axmed, waxa uuna si weyn u tilmaamay munaasabadan inay tahay mid si weyn ay wasaaraddu iskugu hawshay isla markaana mudnaanteeda leh, waxayna qayb ka tahay dib u noolaynta iyo soo celinta dhaqanka qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa sidoo kale isagna goobta ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadan si weyn si rasmiya u dhaqaajinay.
Sida uu wasiirku sheegay, waxa aan halkan isugu nimidnay inaan cisayno, inaan kor u qaadno, dadkeenna xasuusino, dhalinteenna aan ku baraarujinno meesha ay ka yimaadeen, waxa ay yihiin, shakhsiyaddoodu waxa ay tahay. Welwelaha iyo laaleeda uun maaha, waxa weeyaan dhismaha qofka, maskaxdiisa, hab socodkiisa, sida uu ula dhaqmayo dadka. Magaca loo bixiyena dhaqan weeye. Waad dhaqan xun tahay, waad dhaqan wanaagsan tahay, af Soomaaligay ku jirta. Maxay ka dhigan tahay? Dad la socodkaagaa daran, shakhsiyaddaada ayaanan toosnayn, qof kaamila ma tihid ayaa loo macnaysan karaa. Sida daraaddeed waxa aan faranjigu yidhaahdo folklore ama ciyaaraha uun keligood ma aha dhaqanka. Dhaqanka iyo diintu way isla socdaan, waa kow. Dhaqanka iyo maxaan ku dhahay deegaanku way isla socdaan, waa laba. Dhaqanka iyo nolosha guud ahaan way isla socdaan, waa saddex. Habkaad dharka u qaadanayso, habkaad dadka ula hadlayso, habka aad dadka ula dhaqmayso, waalidkaaga, dadka, xaaskaaga, carruurtaada, waxbarashadooda, horumarkooga, dhaqankooga, sare u qaadistiisa, ummadda saaad ula soconayso iyo dhaqanku way isgalaya. Dhaqankaagu hadduuna jirin ama aad kolba wax yar dhulkaa ka soo qabqabsatay, waxaa dee carruurtu kolkay yaryar tahay qofku kolkuu hadalka afka jebiyo waa lagu qoslaa. Maxaa loogu qoslaya? Wax xun hadda ma u odhan, laakiin sidii loo odhanayay unbuu ka jebiyey, jabaquu yeeshay, haddeed lama jeclaanayo, dee dadka waa laga takooraya. Maxaa looga takoorayaa? Ummaddii uu ku dhex jiray buunan ayuu gooni ka yahay. Sidaa daraaddeed carruurta afka ugu horreeya waxa dhaqanka ku xajiyay waxa ugu horreeya afka wey. Afka haddaad si wanaagsan weliba haweenow aada carruurta u bartaan, jabaqada ka ilaalisaan, eri weliba meeshiisii kolka uu dhigi waayo aad tidhahdaan maya, sidaa maaha, sidaa lama yidhaahdo, inaad tidhaahdaan waajibkeena ugu weyn wey. Odayguna kama baxsan karo mas'uuliyadda, oo isaguna waxa uu uga sheekaynaya ilmaha dhaqanka ugu horreeya.
Intaa kadib ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo buuqday goob laga yegleelay guud ahaanba aqaladii dhinaca dhaqanka, hadday noqoto aqal Soomaali iyo aqal Canfari iyo qaybaha kala duwan ee qowmiyadaha dalka Jabuuti ku nool ee ay dhaqanka u leeyihiin ee dhinaca hoyga, iyo sidoo kale carwada ballaadhan ee lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee dhaqanka, hadday noqoto agabkii hugii iyo guud ahaanba qalabkii kala duwanaa ee dhinaca dhaqanka iyo qaybo farshaxan oo kale. Munaasabadan ayaa guud ahaanba waxay tahay mid si weyn looga qaybgalaya muddada ay socoto. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Halka weli wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil. Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisyo ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu dalbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhoweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxna kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo isku-beddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeeg iyo howlwadeeno dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamoogaan, hamoogaan Dahab.
Maayadda qulqulaysiyo sida muuqa hilaaca mirirka ma habsaantee, dadyow dadyow maanka ku hayso Mustaqbal Express.
Magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya waxaa laga xusayaa sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay munaasabada loo yaqaano Gimbood, oo ah maalin astaan u ah sinaanta dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Goobaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabadaasi Gimboodna uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa noo soo waramay.
Xuska 21aad ee 20-ka Gimbood ayaa si ballaaran looga xusay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda xuskan oo ka dhacda hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxay ahayd munaasabadan mid si weyn loo soo agaasimay. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo qaar ka mida jaaliyadda dibadda. Waxaana munaasabadda xuska 20-ka Gimbood khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ku furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan dhammaan shacabka, shucuubta, qowmiyadaha iyo dadweyda Itoobiyada cusub ee maanta aan u dirayaa hambalyada xuska maalinta 20-ka Gimbood ee 21 jirsatay ee sanadka 2004 tirsiga Itoobiya, oo ah maalintii ay dhalatay dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaalad kuwada noolaanshaha qowmiyadaha Itoobiya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida meel kastuu jiro, gudaha iyo dibaddaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo ka hadlay mid ka mida madax dhaqameedyada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Garaad Maxamuud Dool Garaad Xirsi.
Gimbood waa maalintii shucuubta Itoobiya ama Soomaalida Itoobiya gaar ahaan ay.
Ay ka xorowday dhargigii iyo isticmaarkii gumaysigii ilaa Xayle Silaase ilaa Milig soo haystay. Gumbood waa maalinta aynu ku xusayno maanta aragtidan kala duwan ee koofiyada cadcad iyo garmada aan xidhannahay maanta inoo horseeday inaan xornimadan ku hadalno, afkayna hooyaan isku maamulno, madaxweynuhu innaga oo inaga dhasho, xukuumadda innageena inaga dhalato, waa maanta inoo horseeday wey.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ka dhisan magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Innaga qoomiyadda Soomaalida si gaara ayaanu helnay xornimo. Haddii aanu maanta wax ka qaban xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidu uuna maaragtay si cadaalada una wax inoo qabana, heerkan ma aynaan soo gaadhin.
Munaasabadan 20-ka Gimbood waxay ku soo beegantay sanadkan xilli gulo fiican laga gaaray dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka oo ugu weyn tahay dib u dejinta. Waxaa kaloo ay ku soo beegantay sanad guuradii koowaad ee isku shaandhaynta maamulada dib u curashada. Waxaa la filayaa gobolada kala duwan iyo degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida inay ka dhacaan xaflado iyo munaasabado lagu soo dhaweynayo sanad guuradii 21aad ee 20-ka Gimbood. Wixii ka soo kordha xusaskaas kala duwan waxaan ku soo gudbin doonaa TV-gan caalamiga ah ee Universal. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Puntland ayaa deegaanka Xaafuun waxa ay kasoo qabqabteen rag ay ku tuhunsan yihiin inay ka mid ahaayeen burcadbadeeda ka howlgala deegaanadaas. Dadkaas lagu tuhumayo burcadbadeeda ayaa waxaa la geeyey xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa noo soo waramay.
Kooxo ay dowladda Puntland ay ku tilmaantay inay yihiin kooxo burcadbadeed ah iyo weliba ciidamada Mariiniska ee Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana BMBF ayaa goor hore ee shalay waxa uu iska hor imaad koobani uu ku dhex maray duleedka degmada Xaafuun ee gobolka Karkaara. Kooxdan ay dowladdu ay ku tilmaantay inay ahaayeen burcadbadeed ayaa lix ka mid ahi gacanta lagu soo dhigay, waxa ayna saraakiishu ay sheegeen in raggii kale ay weli ay ku raad joogaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cismaan Xasan Cawke, ayaa markii raggani la keenay magaalada Boosaaso waxa uu wariyaasha uga warbixiyey howlgalkani iyo weliba sida uu u dhacay.
Yidhaahdo howlgallo hore buu wax ka fuliyey sida la sheegayo, isagoo god ku jirana waa la soo qabtay, ayagii iyo hubkoodiina waa la keenay. Haddana xabsiga dhexdiisa inay joogaan waad u jeedaa, saxaafadda waa loo soo bandhigay. Ciidamadii kale oo shaqooyinkoodii iyo waxyaabihii ay ka shaqaynayeen ku hawlaayeen bay hawshoodii ka wataan. Ciddii kale oo ka caradhana waa ku daba jiraan, wayna soo qabanayaan haddii Ilaahay. Ciidamadan waa ciidamo Puntland weeye, ciidamadii Mariiniska Puntland weeye. Xeebaha Puntland bayna ka howlgelayeen. Xeebaha hadda qayb ay degan yihiin iyo qayb hadda ay kusii socdaanna waa jiraan. Meel kasta oo xeeb ah ama marse ah oo Puntland ay leedahana way ka howlgelayaan haddii aan la idmo.
Mar taliyaha aynu weydiinay wararka sheegaya in raggani ay yihiin dhallinyarada deegaanka aysan ahayn burcadbadeeda ayaa waxa uu yidhi:
Nimankaana waxay ka soo horjeedeen nabadda, waa niman burcad ah. Waxay diidayeen in yacni ciidamada dawladdu ay ka howlgalaan in xeebaha Puntland si loo ilaaliyo nabadgelyada xeebaha, maraakiibta ajnabiga iyo shisheeyaha waddanka maraya iyo xasiloonida iyo al-shabaabka waddanka soo galay ama alqaacidada.
Hadda waxaan rabnaa in maxaabiista ka mid oo dhaawaca ciidamada dhankooda maxaa soo gaara khasaare?
Ciidamada wax soo gaaray inaba halla ekaatee ma jiraan, way guulaysteen, waajibaadkoodiina sidii bay usii wataan. Haddana waxa weeye wixii kale oo la diriray bay kusii daba jiraan, shaqooyinkoodiina waa sii wataan si habi ah. Wax dhibaataa iyo wax qalaanqala iyo wax khalkhala oo jiraana ma jiraan. Ummadda shacabka reer Puntlandna meel kastoo ay joogaanba waxay taageersan yihiin ciidamada Puntland oo howlgallada fulinaya.
Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada Mariiniska Puntland, Cornel Cabdirasaaq Diiriye Faaraxa, oo ay weheliyaan wasiirka amniga iyo hubka dhigista dowladda Puntland Khaliif Ciise Mudan, taliyaha booliska Puntland Cornel Maxamed Siciid Jaqanaf iyo taliya xigeenka booliska Puntland Cornel Muxudiin Axmed Muuse. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.